بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Buluuqulmaraam, baabu qadaa'i alxaaja ama baabu aadaabi qadaa'i alxaaja, aadaabta xaaja gudashada ayuu baab markaa u yahay. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alkhalaa, mar allaala marka uu gelayo suulida, wadaca, waa dhigi jiray, khaatamahu, fargashigiisa, khaatamkiisa ayuu nebigu dhigi jirayoo markaa lama geli jirin. Akhrajahu alarbaca baa xadiidkaas soo saartay, wahwa macluul. Xadiidku cillad ayuu markaa leeyahay, hadduu saa noqdana waa daciif. Wuxuu tilmaamayaa xadiidka uu saxa u noqon lahaa, ama wuxuu ku wahminayaa xadiid kalaa jira oo ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu samaystay faraati dahab ah, markaa kadib haddana wuu iska dhigay nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa dhigay. Oo midkani wuxuu tilmaamayaa oo dhiraantiisu ahaa rasuulku wuxuu lahaa faraati uu ku qoran yahay, macnaha uu ku qoran yahay Muxamed iyo Rasuulullah oo markaa kala go'an. Marka si uusan markaa ugu gelin khalaha iyo meesha suulida ayuu markaa dhigi jiray. Laakiin xadiisku waa daciif. Wa canhu qaala: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alkhalaa'a, marka uu gelayo khalaha, waa suulida iyo meesha lagu keli noqda, qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkhubfi iyo waalkhabaa'ifi. Khubud waa shaydaanka kiisa lab, khabaa'ifna waa kiisa dhadiga ah, shayaadiinta kuwooda ragga ah iyo kuwooda dumarka ah, kuwooda dakarkii kuwa unfaha ah ayaan kaa magan galay. Akhrajahu asabca, toddobadiibaa xadiidka soo saarto. Wuxuu tilmaamayaa, waa xadiis saxiix ahee, rasuulku mar allaala marka uu khalaha gelayo ama suulida uu gelayo inuu dikri Ilaahay ku geli jiray subxaana wa tacaala. Riwaayadaha qaar baa ku daray: bismi illaah, allaahumma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ifi. Ilaahayow, shaydaanka kiisa lab iyo kiisa dhadiga ah ayaan markaa kaa magan galay. Way noo imaan doontaa markuu ka soo baxayana dikri alla ayuu markaa ku soo baxayay, waayo meelaha waxay ka mid yihiin amaakintay shayaadiintu ku ururto. Wax Ilaahay in laga magan galo ma ahee, si kaloo awood iyo tabar leh oo laysaga celin karaana markaamna jiro. Wa canhu, waa saxaabigii hore, waa Anase, qaale wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yadkhulu alkhalaa'a, mid khalaha markaa gala, waa suulidee, fa axmilu, waan qaadahayay, ana ani oo Anas ah iyo wa ghulaamun, canug yar oo naxwi anigoo kale markaa ah, da'aadayda iyo aynigayga oo kale ku jira, idaawatan, weel oo min maa'in, biyo uu ku jiro, wa canasatan, iyo eebo. Waran ayaan markaa u qaadaynay, warankaasoo waa ul Hoos markaa birka ahoo waran ah eebaa markaa loola jeedaa. Fayastanjii bilmaa'i, biyahu ku istanjoon jiray marka rasuulka. Muttafaqun calayhi. Oo nebigu wuxuu markaa isticmaalayay biyihii aan markaa u qaadnay. Anas ibni Maalik wuxuu leeyahay, rasuulkaa suulida aadaayey, markuu galaan u qaadi jirnay ani io ku yaroo anigoo kale markaa ah, naxwi anigoo kale ah ama da'daydoo kale ah, idaawatan min maa'in. Idaawada waa meel, waa weel maqaar markaa ka samaysan, sibiraar ah oo markaa biyo ku jira. Canasana markaa waan u soo qaadaynay, ee baan u soo qaadaynay waran. Fayastanjii bilmaa'i, biyaha ayuu ku istanjoon jiro rasuulka. Waa uu tilmaamay Anas biyaha waxa uu ku samayn jiray. Amaa canasadan iyo ushaan waranka hoos ka ah muxuu ku samaynayay nebiga? Mar allaala markii saasoo kale socoto yahay ee uu weyse qaato, nebigu laba rakacuu tukanayaa. Markaa kadib ayaa canasada iyo waranka hortiisaa loo surayaa nebiga oo waxay u noqonaysaa sutro, sutro ahaan ayuu markaa ka dhiganayaa. Idan xadiidku wuxuu tilmaamayaa aadaabta qadaa'ulxaajaha, biyaha inay ugu fiican yihiin waxa markaa lagu kaaftoomo. Way noo imaan doontaa, dhagxaan waa lagu istanjoon karaa, biyo iyo dhagxaan oo laysku daray waa dhici kartaa, biyo keligii oo markaa lagu gaabsado. Idan rasuulku biyaha wuu ku istanjooday. Wa can ilmugiirati ibni Shucba radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala lii, wuxuu ii yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam: khud alidaawata, khud, soo qaad, alidaawata, weelka, weelkaas ii soo qaad buu yidhi nebiga. Faintalaqa, wuu tegay nebiga, xataa tawaaraa, ilaa uu qarsoomay, cannii, xaggayga, ilaa uu iga qarsoomay ayuu socday. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisuu markaa soo gutay nebiga, qadaa'ulxaaje ayuu markaa soo gutayoo waana iska kay qariyey. Oo markii aan u soo qaaday weelkii biyaha ku jiray, nebigu waa tegay sala allahu calayh wasalam, waa sii socday, xataa tawaaraa, ilaa uu qarsoomay nebiga, cannii, xaggayga, ilaa aan arki waayey. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisii dantiisii buu gutay oo markaa soo dhammaystay. Muttafaqun calayh. Saa darteed baa xadiidka aadaabtuu tilmaamayaayo qofka qadaa'ulxaajo gudanaya haddii musqul uu markaa galana inuu albaab ka xirto oo dadka markaa iska qariyo. Hadday meel bannaan ah tahayna inuu qofku iska qariyo, markaa ka fogaado. Waajibse ma aha qofku haddii xataa uu u dhow yahay oo asaga meeshaa intuu tago geed iyo wax lamida isu qariyo, kadibna uusan qofka cawradiisu arkaynin, dhibaato kuma jirta. Laakiin nebigu waa baxyey buu yidhi Muqiir ibnu Shucba. Markii hore weelkan ii soo qaad buu yidhi, waan u qaaday, waan u soo dhiibay. Nebigu waa tegay, faintalaqa, waa tegay, xataa tawaaraa, ilaa uu qarsoomay, cannii, xaggayga. Faqadaa, markaasuu gutay, xaajatahu, xaajadiisa. Muttafaqun calayhi. Wa can Anas, wa can Abi Hurayra dheh, radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abuu Hurayra, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu, ka cabsada oo iska ilaaliya, allaacinayni, allacaanayni. Taana markaa waa jirtaa labada goob, laba goob ayaa jirtaa, ama labada goob oo lacanada keentee laysku lacanado iska ilaaliya, aad uga dhowrsada oo waxaad iska ilaalisaan labada sababtooda wax lagu lacanado. Alladii waa midka yatakhallaa, ka suuli dhigta, fii tariiqi innaasi, dadka dariiqooda, waddada bartamahay dadku marayaan yuu ku xaajo guduu ku saxarooday. Waayo qof kasta oo meesha soo maro oo wax ka asiibay ka gaarto, habaar iyo lacnad buu bilaabayaa, inkaar buu kugu bilaabayaa. Saysan taa u dhicin baa la leeyahay, ka fogaada, waxaad ka fogaataan allaacinayni ama lacaanayni, labada goob lacanadeed iska ilaaliya. Laba goob oo haddaad ku xaajo gudato aad mudanaysa in lagu lacnado.
Aad mudanaysa in lagu caayaa jirtee, iska ilaaliya. Alladii yatakhallaa waa midka ku xaajo guta ee suuli ka dhigtaa fii tariiqi annaasi, dadka dariiqooda, waddada ay dadku marayaan ayuu qofkaasi xaajo gudasho iyo qadaa'ulxaajo la fadhiistay, aw fii dillihim, ama hoos harkooda, waa meelaha la harsado, darajiinooyinka iyo meelaha mtaqaananasada iyo lagu qaato hawada oo ay dadka u dhaxaysay, dadweynuhu caamka intay yimaadaan ay fadhiistaanay hawada iyo aaryada ka qaadanayaan oo ay rabaan inay ku nastaanay hoos iyo har ka helaan. Meelaha noocaasna ha ku xaajo gudanina, ha ku saxaroonnina, waayo labadaasaa waxay keenaysaa in dadku ay ku lacanadaan. Idan ka cabsada oo iska ilaaliya oo ka fogaada labada wax lacanadaa ama laba goob lacanadeedka ka iska ilaaliya oo ka fogaada. Alladii yatakhallaa waa midka ka suuli dhigta khada'ulxaaja u isticmaalay ku istanjooda fii tariiqi annaasi, dadka dariiqooda, aw fii dillihim, ama hooskooda. Zaada Abu Daawuud wuxuu ku siyaadiyey can Mucaadin iyo walmawaarida, makaanu aroorka, meelaha biyaha laga aroorto, ceelasha oo kale agtooda, meelaha wararkee dadku biyaha ay ka dhaansadaan ay ka qaataan, meelaha mawaaridkee biyo aroorka ah ay ummaddu intay isugu timaado biyahu ay markaa ka qaataan, taana markaa wuu ku siyaadiyey. Wali Axmed can Ibni Cabbaasin aw naqci maa'in, ama meelaha biyo fariisinka ah, meelaha biyahu ay ku soo dhacaan. Wa fiihimaa, labadaa dhexdooda, waa Abu Daawuud iyo macnaha Abu Daawuud Mucaad xaggiisa iyo laba iyo midaan kale, aw naqci maa'in dacfun baa markaa ku sugan xadiiska hore, laakiin waa saxiixee tilmaamaya in laga fogaado oo layska ilaaliyo oo laga dhaqaaqa goobaha ama labada goob ee markaa dadka lagu lacanado. Wa akhraja Tabaraani, wuxuu soo bixiyey asagana annahya, nahyi iyo reebitaan xaggii can taxti alashjaari muhammira, geedaha himaarta leh ee miraha leh hoostooda in ayadan lagu xaajo guto. Meeshaana wuu diiday. Iyo wadufati alnahri aljaari, biyaha dareerayay webiga socdaa agagaarkooda, dufadooda iyo jiinkooda iyo geeskooda in ayaduna markaa lagu xaajo guto. Meelahaana markaa wuu diido. Riwaayadana saasay tilmaantay min xadiidi Ibni Cumar bisanadin daciifin. Asagana sanadahan waa wada daciif, laakiin marka laysku geegeeyo waxay tilmaamayaan inay xataa gaaraan darajo markaa lagu dhaqmi karo, waayo meelahanoo dhan meelo fiican ma aha in lagu xaajo guto, meel in lagu saxaroodo mudan ma aha. Ummaddii baa isugu timaada, biyay ka qaadanayaan, weliba geedaha himaarta leh baa si toos loo tilmaamay. Mar allaala markay hoostoodaad ku saxarooto, qofkii soo mara mirihii ku soo dhaca dhulka wuu qaadan lahaa, waa cuni lahaa. Adaa ku saxarooto inay ku dhexdhacdaa suuragal ah, inuu qofku xataa agteeda markay ku dhacda gaari waayo, qaadan waayo, waa suuragal. Marka aadaabahaasoo dhan in la ilaaliyo waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa taqawata, marka ay saxaroonayaan, alrajulaani, laba nin, waa laba qofood, falyatawaara, ha iska qariyo, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mid ah, can saaxibihi, saaxiibkaa iska qariyo. Inta inuu ka fadhiisto kanna ka soo horjeesto akhlaaq xumiyo aadaab darray ka mid tahay. Waa dhaqan aan fiicnayn oo aan wanaagsanayn. Meelaha gobol ka mida la isticmaalaa, saayaynan dhicin. Idaa taqawata, marka ay saxaroonayaan, alrajulaani, laba nin, falyatawaara, ha ka dhuunto, ha iska qariyo, kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mid ah, can saaxibihi, saaxiibkii. Walaa yataxadaaa, haddana kaaga sii dara yee sheekaysani. Haddii labada la kala dhuunto, qof kasta dhinac u baxo, waa sidii loo baahnaa. Midda labaadna yaan la sheekaysanin. Haddaa la sameeyaayo kanna dhinac buu istaagayaa, kanna dhinac kaloo, dadkii xaaji gudashay ku jiraan, mid kastaa saasuu ka kale ugu sheekaynayaa. Yaynan dhicin. Walaa yataxadaa, yaynan sheekaysanin, fa ina Allaha, Ilaahay, yamqutu, waa u caroodaa, calaa daalika, arrintaaye. Arrintaa Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala.
Arrintaa Ilaahay way caragelinaysaa. Rawaahu arrintaa, macnaha arrintaasi Ilaahay wuu u caroonaya subxaana wa tacaala. Arrintaasi arrin Ilaahay raalli ka yahay markaa ma aha. Rawaahu wa saxaxahu Ibnu Sakni baa xadiidkaa wariyey, saxiixna yeelay. Wa Ibnu Khataan iyo ninkaa wahwa macluul, laakiin asagana macluul waayo, cillad buu markaa leeyahay oo nin wahmi oo markaa aan la aqoon baa markaa ku jiraa la yidhi. Hadduu xadiidku cillad yeeshay xataa, wuxuu tilmaamayaa aadaab wanaagsan oo aad iyo aad u fiican, waayo meelo badanna waa lagu tilmaamay qofka qadaa'ulxaaja gudanaya inuu dadka iska asturo, inuu dadka markaa ka fogaado aadaabaha markaa uu la yimaado. Wa can Abi Qataada radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yumsikanna, yuusan qabanin oo qabanin, axadukum midkiin, dakarahu, dakarkiisa, dakarkiisii xibinka taranka yuusan ku qabanin, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, wahwa yabuul, asagoo kaadinaya, kaadshayaa oo kaadi buu u fadhiyaa, yuusan gacanta midigtaa ku qabanin. Walaa yatamasax, yuusan isaga dhaqin, yuusanna isaga masixin, yuusan isaga tirtirin, min alkhalaa'i, wixii yimid khalaha. Inkastoo nusuusha aan ku soo sheegnay hadda waa qofku markuu xaajo guto waxyaabaha ka yimid markuu ka istanjoonayana, biyamiinihi, gacantiisa midigta yuusan isticmaalin. Walaa yatanafas, yuusanna ku neefsanin, fil inaa'i, weelka markuu wax cabaayo. Muttafaqun calayhi, wallafdu liMuslim baa iskale. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa aadaab kale oo loogu talagalay qofka qadaal xaajada gudanaya inuu markaa la yimaado. Kow, waxaa edeb darro ah oo aan loo baahnayn adoo kaadinayo, kaadshaya, gacantaada midigta ah inaad dakarkaaga ku qabato. Laa yumsikanna, yuusan qabanin, uusan qabanin, axadukum midkiin, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah. Yemiin haddii la yidhi waxaa la fahmi karaa oo la tilmaamay gacanta la diiday inuu ku qabto, ta kale inay u bannaan tahay. Wahuwa yabuul, marka uu kaadinayo, asagoo kaadinaya. Walaa yatamasax, yuusanna isaga masixin, isaga tirtirin, min alkhalaa'i, khalihi waa saxaradii iyo najaasadii ka timidna markuu ka istanjoonayo yuusan ku masixin, uusan ku dhaqin, biyamiinihi, gacanta midigta ah. Bidixdaa ayaduna markaa la isticmaalaa. Walaa yatanafas, yuusan neefsanin qofku, fil inaa'i, weelka, waa markuu wax cabaayo. Muttafaqun calayhi, wallafdu liMuslim baa iskaloo. Markaad sharaabka cabaysidna inaad ku dhex neefsataan la diidayaa. Amaa qofku waa inuu saddex mar xataa kala cabaa sharaabka. Waynoo imaan doontaa aadaabta wax loo cabo. Cabbaar markaad cabto waa laga soo qaadaa, bannaanka ku neefso. Mar alle haddana ku laabo, haddana bannaanka ku neefso. Waxaa la diidayaa adoo weelkii cabaaya, afkana ku sii haaya, kana dhaqaajinin, neefna ay ku qabato, inaad ku dhex neefsato sharaabkii dhexdiisa. Taasaa markaa mamnuuc ah oo aan markaa la oggolayn. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelka dhexdiisa. Muttafaqun calayhi, wallafdu liMuslim baa iskale. Wa can Salmaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: laqad nahaanaa, wuxuu naga reebay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Allee, an nastaqbila, inaan la qaabilnoon la jeesano, alqiblata, qiblada, biqaa'itin, saxaro, aw bawlin, ama kaadi. Mar allaala markaad kaadinayso ama aad saxaranayso ama aad saxaro gudanayso, inaad qiblada u qaabisho ayaana loo diidayaa, ayaa mamnuuca. Ow amase an nastanjiya, inaan ku istanjoonuu nebigu naga reebay, bilyamiini, gacanta midigta ah. Horaan u soo tilmaannay wax allaala wixii min baabi tashriif ah yaa midigta loo isticmaalaa.
Wixii min baabi karaaha ahna oo aan dadku aysan jeclaysnaynna bidixdaa markaa loo isticmaalaa iyo lidkeeda. Ow an nastanjiya, ama inaan ku istanjoona, bilyamiini, gacanta midigtana nebigu waa naga reebay. Aw amase an nastanjiya, inaan ku istanjoona, biaqali min alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar. Haddii booska istanjada biyaha laga bixiyo ee la rabo in lagu istanjoodo dhagxaan, amaadanba biyaba haysanin oo aad duurkaa marayso, saddex dhagxaan wax ka yar in lagu istanjoodana rasuulku markaa waa noo diiday. Ow amase an nastanjiya, inaan ku istanjoonnuu naga reebay, birajiicin, digo, aw cadmin ama laf. Rajiicu waa xayawaanka saxaradooda, digada iyo wixii markaa la mid ah, ama sallaf inaan markaa ku istanjoono. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyo. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa arrimooyinkan oo dhan inay markaa mamnuuc yihiin, lama oggolo, oo nebigu ummaddu wuu ka reebay sala allahu calayh wasalam. Midda koowaad waxay tahay an nastaqbila alqibla. Salmaan baa warinayo, wuxuu leeyahay: laqad nahaanaa, wuu naga reebay, rasuuluullaahi, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam, an nastaqbila alqiblata, inaan qiblada qaabilno, biqaa'itin, inaan la qaabilno saxaro, aw bawlin ama kaadi, waa koow. Ow amase an nastanjiya, inaan ku istanjoono yuu nebigu naga reebay, bilyamiini, gacanta midigta ah, waa labo. Ow an nastanjiya, ama inaan ku istanjoono, biaqalla, wax ka yar, min alaaati axjaarin, saddex dhagax. Waxa kow lagu bilaabaya istanjada, haddii ay dhagxaan noqdaan oo biyo booskooda la geliyo, waa inay saddex noqdaan. Macnaha saddex hadday najaasadu ku go'do way dhammaato, horaad u soconaysaa. Laba hadday najaasadu ku go'do, waa inaad mid saddexaad ku dartaa. Saddex wax ka yar maba jiraba. Saddex hadday najaasadu ku go'i weyso oo aad afarayso, oo mar allaala markay afartu ku go'dana waa in mid kale aad ku dartaa, waa inay tira witriya noqdaan. Taasaa markaa loogu talagalayoo waxaa la leeyahay saddex dhagxaan wax ka yar inaan ku istanjoonnana nebigu waa noo diiday. Aw amase an nastanjiya birajiicin aw cadamin, diga xooleed iyo laf inaan ku istanjoonnana taana markaa waa na loo diiday. Sababahana way noo imaan doonaan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Walisabcati, toddobadii waxaa u sugnaabay, min xadiidi Abi Ayuub radia allaahu canhu: laa tastaqbilu alqibla, qiblada ha la qaabilina, biqaa'idin, saxaro, walaa bowlin ama kaadi, walaakin shariquu aw gharribuu, ama bari u jeesta ama galbeedaysta buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Walaakin shariquu aw gharribuu, gharribaysta oo galbeed u jeesta ama shariqaysta oo markaa dhanka barya la aada. Xaaladdaa markaa sameeyo mar allaala markaas xaajo gudanaysaan oo aad rabtaan inaad xaajo gudataan, xaajo gudashada ha la qaabilina qiblada. Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen hana u dibjeedinina, inaad u jeedsato ama aad ka jeedsato, amaa labada dhinac kale ee ka soo haray saa markaa la qaabila. Abuu Ayuub mar allaala markuu tilmaamay, Shaam baan tagnay buu yidhi, maraaxiid iyo musqulo ayaan aragnay dhanka qiblada u dhisan ama dhanka Shaam. Intaan ku xaajo gudanaan ka leexleexanaynay, wanastakfirullah, ilaahna dembidhaaf baan weydiisanaynay. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa in saxareeya kaadi lala qaabila qiblada ama loo dibjeediyo labaduba inay markaa mamnuuc tahay. Xadiid kalea nin saxaabiya wuxuu yidhi: waxaan koray walaashay gurigeeda korkiisa, saqafka kore. Rasuulkii Allaan arkoo laba bulukeeti inta ku fadhiistay xaajadiisa gudanaya, Shaamna u jeestay, Kacbadana u dib jeediyey. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa baa la yidhi, haddii meeluhu ay yihiin meelo dhisan, musqulo la dhisay oo meel saxaraa oo bannaana aysan markaa ahayn, dhib kuma sugnaa ayi makaan uu markaa u jeedo. Haddii Kacbada dhankeeda loo dhiso iyo haddii laga dib jeediyo, meeshuna meel binaa oo dhisan ay tahay, wax dhibaataa markaa ma laha. Laakiin waxay ku qaydeynay leeyihiin marka la diidaayo waa marka aysan waxba idiin xigin oo meel bannaanana aad ku xaajo gudanayso. Xaaladda noocaasa qofku markaa waa ka mamnuuc, oo waxaa la leeyahay hana qaabilin hana Jeesanin oo ha u dibjeedinin. Saa darteed ayuu yidhi: laa tastaqbiluu, hala qaabilina, hala jeesanina, alqiblata, qiblada, biqaa'itin walaa bawlin, saxraya kaadi labadaba, walaakin shariquu aw qarribuu, ama shariiqaysta oo bari u jeesta ama galbeed u jeesta. Khaasatan dadka Madiine jooga yuu si toosa markaa ugu dhacaa. Mararka gobol ka mida dadka qaybo ka mida meelaha ay degan yihiin cagsi inuu noqdaa suuragal ah qiblada. Wa can Caa'ishata radia allahu canha ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, ana alnabiya, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man ata alghaa'id, qofkii taga ghaa'idka, waa qofkii raba inuu xaajo gud aado, falyastatir, ha is asturo, dadka ha iska qariyo. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, sanad daciif ahna markaa wuu ka wariyey. Oo xadiidku wuxuu tilmaamayaa ee qofka inuu isqariyo bacdaman horay usoo tilmaannay, axaadiista saxiixana aan soo marnay. Amaa xadiiska noocaana asagu waa daciif, laakiin qof allaala qofkii xaaji gudasho samaynaya oo raba. Xadiidku rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Abi Daawuud ayaa xadiidka markaa wariyeyoo wuxuuna tilmaamayaa xadiidku inuu yahay ee xadiid saxiixa dheh. Wa canha, waxaa laga wariyey, waa Caaishe, ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa nebiga, idaa kharaja, markuu ka soo baxo, min alghaa'iti, meesha lagu xaajo guto, faqaala, wuxuu odhan jiray, ama qaala, wuxuu dhahayay: gufraanaka. Akhrajahu alkhamsa, khamsadii baa xadiiskaa soo saartay. Wasaxaxahu Abulxaatim baa xadiiska saxiix yeelay iyo walxaakim. Xadiidku waa xadiid xasan ah baa la yidhi oo wuu fiican yahayo. Wuxuu tilmaamayaa markaad ka soo baxdo suulida, markaad koo dhammaysato qadaa'ulxaajaha, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato subxaana wa tacaala. Ciladooyin fara badan ama xikmado fara badan baa lagu tilmaamaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa inaad xusto ayuu ku amray. Rabbiyow, in allaala intaan meeshaa ku jiray oo qadaa'ulxaaje aan gudanayo kuma xusin. Inaan ku xuso mudnaan bay ahaydoo in lagu xuso weligaabaad mutaysatay. Meeshani meel daayiqa uma ahayn. Intaa aan dikrigaaga ku jirin, Ilaahayow sakii cafi, gufraanaka, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow dembi dhaafkaaga isii, Ilaahayow dembi dhaafkaaga ayaan rabaa. Amase waxaad ahayd qof aad u xanuunsan. Waayo qof allaala qofkay labadan arrin qabato wax ka cudur badan ama ka xanuun badan ma jiro. Haddii sideeda ay kugu ahaadaan oo ay kaa soo bixi waayaan, kaadidii hadday kugu xiranto, saxaradii hadday kugu joogsato, aad xanuun iyo dhibaato mar kasta ku jirto, dhibaatyo rafaad bay leedahay. Laakiin Ilaahay baa si sahla kaaga soo saaray, Ilaahay baa kuu fududeeyey. Ilaahay waxaa la rabay si shukri weyn inaad siiso, waxaa la rabay cibaado xaqa inaad caabuddo. Rabbiyow noo dembi dhaaf, xaqa cibaadadaadii markaa ma samaynine. Waayo nafsadeenna aayad baa ku jirta sida Ilaah tilmaamay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna. Nafafyaalkiina aayad baa ku jirtae arki maysaan miya? Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee aayaadka Alle loo deliilsado. Cabitaanka iyo cunitaanku hal maxal bay ka galaan, markaasuu Ilaahay qashinkooda laba maxal ka soo saara subxaana wa tacaala. Awood Ilaahay waaye. Waa wax qofku mar allaala markuu caqliga fiiriyo xataa ku weyn, ilaa inuu awoodda Ilaahay aamino maahana subxaana wa tacaala. Waa macquul, laba meel bay ka galagaleen, hal meel bay markaa ka soo baxeen, laakiin wax hal meel inta ka wada galay laba meel Ilaahay ka soo bixiyey subxaana wa tacaala. Qudrada Ilaahay weynaanteeday tilmaamaysaa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna. Aayad ayaa ku jira nafafyaalkiina haddaad fiirisaan, wax kale xataa iska daa, adaa isku cibro qaadan karaa. Taasaa marka la tilmaamayaa. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, Ibni Mascuud wuxuu yidhi: ata nabiy, nebigaa yimid, sala allahu calayh wasalam, alghaa'ita, meeshii lagu xaajo gudanayay. Fa amaranii, wuxuu amray, an Aatiyahu, inaan ula imaadoon u keeno, bialaaati axjaarin, saddex dhagax. Bax oo saddex dhagax ii raadi, yuu rasuulku i yidhi sala allahu calayh wasalam. An aatiyahu, inaan u keenoon ula imaado, bialaaati axjaarin. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagax. Rasuulku saddexuu ii diray, saan u raadinayaan laba helay. Fawajadtu xajarayn walam ajid, ma aanan helin, aalian, mid saddexaad. Fa ataytuhu, waxaan u keenoon ula imid, birawhatin, digaan u keenay, dhigada xoolaha ayaan markaa u keenay. Fa akhadahumaa, labadii dhagax buu iga qaatay nebiga. Wa alqa arawhata, rawhadiina markaa wuu tuuray, saaladiina markaa wuu tuuray, ama digadii ama saxarihii xoolaha. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa rigsun, tani waa najaasa buu dhahay nebiga, rigsi waaye ama waa qurun buu yidhi. Akhrajahu albukhaariyu. Zaada Axmed, wuxuu ku siyaadiyey, waddaaru qudniyu: i'tinii bikayrihaa, hayrkeeda ii keen, ord wax kale ii soo raadi. Oo labadii kuma kaaftoomin. Markii labadii uu ka qaatay nebiga sal alla calayh wasalam, tii saddexaadna uu tuuray, intaa waxay daliil u noqon lahayd laba dhagax haddii ta saddexaad la waayo in lagu gaabsan karo. Laakiin waxaa taa diiday siyaadada lagu daray ama Axmed iyo Daaruqudni ku siyaadiyeen ee rasuulku uu yidhi: mid kale ii raadi, orod dhagax saddexaad ii doondoon ama wax kale oo booskiisa galaa. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamayaa digada inaan lagu xaajo gudan karin, saalada xoolaha inaan lagu xaajo gudan karin. Rigsiga markuu rasuulku tilmaamayo waa suuragal in najaaso lagu tilmaamay, laakiin waxaa meesha ka baxsan xayawaanka la cunaa la yidhi. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaameen rawhada iyo digada ama saaladaa loo keenay rawtho ximaar bay ahayd, waa dameer saxaradiisa. Kaasaa nebiga loo keenay, markaasuu tuuray sala allahu calayhi wasalam. Labadiina kuma kaaftoomine, mid saddexaad ii raarraadi buu yidhi ee markaa ii doon. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu diiday, an yustanji bicadamin, qofku inuu ku istanjoodo laf, aw amase rawthin, saalo ama diga xooleed. Wa qaala, wuxuu yidhi: innahumaa, labadoodu, laa yudahiraani, ma wax ma dahiraan buu yidhi. Labadoodaba, lafta iyo rawthada waa saaladee, labaduba wax wax daahira ma aha. Ciladaasuu markaa ku tilmaamay. Rawaahu Daaru Qudniyun wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay. Axaadiisaha qayb ka mida waxay tilmaamayaan inay labadooduba yihiin walaalahay jinkaa zaadkooda, oo laftan ayagaa loogu talagalay, rawthadana saasoo kale, oo Ilaahay baa zaad uga dhigaya markaan cunno oo aan tuurnaa hilib loo saaraa. Taanna waa suuragal marka in laga najaaseeyo oo saxarihii waxyaabo kale loo isticmaalo, xaaladdaa markaa mamnuuc waaye.